Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 35aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Camaari ibni Yaasir radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam: halaahatun, saddex, laa taqrabuhum, uma soo dhowaato, almalaa'ikatu, malaa'igta. Saddex malaa'igta uma soo dhowaato. Jiifatulkaafiri, qofka kaafirka ah meydkiisa iyo jirkiisa malaa'ig uma soo dhowaato. Qofka gaalka ah markuu dhinto, jirkiisa iyo baktigiisa malaa'ig uma soo dhowaato. Midka labaadna, walmutatamikhu, iyo midka ismarmarinayo, bilkhuluuqi, yacni wax loo yaqaano cadarka oo laga sameeya zacfaraanka oo dumarka gaarkay u leeyihiin. Cadarka dumarka marsada, dumarka ay cadar gooni ay leeyihiin oo dumarka ay marsada ay isku mariyaan oo laga sameeya zacfaraanka. Kaas oo kale qofka ragga inuu marsado looma ogola. Kaasna hadduu marsado oo isku dhabooqana, malaa'ig uma soo dhaweyneyso. Waljunub, iyo qofka janaabada qaba, ilaa an tawada'a, ilaa uu ka weyseysto. Ilaa qofku uu markuu janaabo uu qabo, ama xaaskiisa u tago, ama zina ha ugu imaato, ama haddii kaleba ha riyoodo oo riyaha ugu imaato biyaha. Marba hadduu janaabada qabo, si walba ay ugu timaadaba, qofkaas oo kale inuu weyseysto weeye. Yacni yuusan seexanin ilaa uu ka weyseysanayo. Ha weyseysto, ha seexdo ama ha weyseysto. Hadduusan hataa qabayska uu daahina, uusan qabaysanayn oo xoogaa shaqo u ahaa ama wax uu ku jira ama wax uu sameynayo, ha weyseysto, kadib hadhow qabayska ha qabaysto. Haddii kale intuu janaabo uu qabo, malaa'ig uma soo dhawaaneysa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddexdaas noosha uu leeyahay malaa'ig uma soo dhawaato: jiifatulkaafir, qofka kaafirka meedkiisa iyo baktigiisa, iyo qofka ismarmarinayo, isku dhabooqayo dumarka cadarkooda, waxyaalaha dumarka goona uu leeyahay sida zacfaraankii, waxyaalaha dumarka loola talagalay isku ay ismariyaan oo isku qurxiyaan, qofka ragga inuu marsado lama ogolo. Hadduu marsadana malaa'ig uma soo dhawaaneysa. Iyo qofka janaabada qaba, rag iyo dumar, ilaa qofkaas uu ka weyseysanayo. Marka aan ku dadaalno weysadan, aan ku dadaalno, maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha dumarka ay leeyihiin aan iska ilaalino, sida dharkooda inaan isku shabahno aan iska ilaalino.